Suldaan Aadan Yuusuf oo loo yaqaano Aadan Mishaar, kana mida fulaadka iyo sidoo kale haldoorka bahda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa bogaadiyey khudbaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka jeediyey fadhigii wadajirka ahaa ee labada aqal ee golaha guurtida iyo sidoo kale wakiilada. Suldaan Aadan Yuusuf oo qoraal kooban oo aragtida guud iyo raaciyul caam ku saabsan khudbaddaasi ka soo saaray magaalada Hargeysa, waxaanu suldaanku tilmaamay inay ahayd mid masiiri ah oo shacabku aada u soo dhoweeyeen. Warmurtiyeedka uu ka soo saaray suldaanku khudbaddaasi madaxweynaha oo dhowr qodob ku saabsan khudbaddaasi uu si weyn u falanqeeyey ayaa waxa uu ku bilaabay sida: Ugu horreyn, waxaan aada u salaamayaa ummadda reer Somaliland guda iyo dibad meel kastoo ay ku sugan yihiin. Ilaahay waxaan uga baryaya, ayuu yidhi, inuu nabad iyo xasilooni uu inoo siyaadiyo. Waxau sidoo kale Suldaan Aadan Yuusuf Mishaar isagoo qoraalkiisa sii wata ku sheegay: waxaan jecelahay inaan waxoogaa ka iftiimiyo khudbaddii dastuuriga ahayd ee Axaddii madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka jeediyey labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, taasoo dabcan ahayd, buu yidhi, khudbaddii u horreysay ee uu jeediyey doorashadiisii la doortay kadib tan iyo intii uu xilka qabtay. Waxaanu suldaanku sheegay in khudbaddaasi madaxweynuhu la odhan karo inay gebi ahaanba ahayd mid ka duwan kuwii hore ay fadhiyada noocan oo kalea u soo jeedin jireen madaxdii ka horreysay. Waxaanu sheegay in khudbaddaasi uu soo jeediyey madaxweynuhu ay ka turjumayso niyad samida isbeddelkii rajada shacabka ee dalka ka dhacay. Waxaanu yidhi waxay ahayd mid niyad sami ku beertay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland khudbadda madaxweynuhu. Isagoo hadalkiisa suldaanku sii wata wuxuu yidhi: ugu horreyn, haddii aynu qiimayno khudbaddii iyo nuxurkii ay huwanayd qoraalka khudbaddu, waxa uu ka koobnaa 13 bog, taasoo intii ay socotay oo ku dhowaad nusu saaco ahayd xambaarsaneyd, buu yidhi, sooyaalka dhacdooyinkiina soo maray, xaaladda iminka iyo siyaasadda qaranka uga degsan, iyo dabcan, buu yidhi, istaraatiijiyadda uu madaxweynuhu ugu talagalay inuu xukuumaddiisa ku hago mustaqbalka. Suldaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhi: cutubka ama jabtarka khudbadda madaxweynuhu ka koobnayd waxay noo iftiimiyeen sida ay xukuumad ahaan u maamuleen qorshihii 100-ka maalmood ee muddaxileedka madaxweynaha, waxyaabihii uu qabsoomay, buu yidhi, iyo meelaha ay muhiimadda saareen, caqabadaha ka hor yimi iyo qaabka ay u maareeyeen, waayo aragnimo ay ka heleen isbeddelka dalka ka dhacay iyo wixii la mid ayaa uu hadalkiisa sii raaciyey. Suldaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhi: tusaale ahaan, khudbadda madaxweynuhu waxay hoosta ka xariiqday oo qodobada ay xoogga saareen ugu horreysay xoojinta amniga guud ee dalka, gaar ahaan deegaanada bariga, iyo hubka dhigista ciidan beeleedyada madaniga ah oo iyaga iyo sidoo kale tiknikadoodiiba dowladdu qaramaysay kana mid noqday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaanku hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: qodob kale ayaa jira, buu yidhi suldaanku, oo isaguna muhiim ahaa islamarkaana khudbadda gaar uga suntanaa. Waxaanu yidhi madaxweynuhu kobcinta xaaladda dhaqan dhaqaale ee dalka ayaa uu ka hadlay iyo kor u kaca ku yimi dhaqaalihii dalka 3dii bilood ee u horreeyey sanadka ee muddaxileedka Ciro. Waxa uu inoo sheegay, buu yidhi madaxweyne Ciro, in markii ay talada dalka la wareegeen dabayaaqadii kal hore ay miiska ugu yimaadeen deyn iyo hoos u dhac miisaaniyadeed. Ilaahay mahadiina 3dii bilood ee u horreysay miisaaniyaddii 2025 19% kor uu kacay daraskii dakhli ee dalka, ayaa uu suldaanku hadalkiisa kusoo sii raaciyey. Suldaanka oo hadalkiisa sii wata kana hadlaya khudbadaasi ayaa wuxuu yidhi: waxaa iyaduna xusid mudan siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha laga soo hooyey, sida madaxweyne Ciro inoo sheegay, oo dabcan albaabad badan ay garaaceen oo caalamka sidii qaranka aqoonsi buuxa uga heli lahaa dunida, ayaa uu suldaanku sii raaciyey hadalkiisa. Suldaanku si weyn u faahfaahiyey islamarkaana si weyn ugu nuuxnuuxsaday madaxweyne Ciro na uga mahadnaqay sida aan gabashada lahayn ee u qiray howlkarnimada madaxweyne ku-xigeenkiisa, oo uu suldaanku laftiisu hore uga hadlay qarankana ugu soo jeediyey in Ambasador Maxamed Cali Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhiirigeliyo loona hambaliyeeyo. Suldaanka isagoo hadalkiisa sii wato, Suldaan Aadan Amurahaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: waxaan si gaara u dul istaagayaa khudbaddii madaxweynaha ku jiray ee uu kaga hadlay madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi ee howlaha qaran u jooga ee howlaha qaramaynta qaran u jooga gobolada bariga. Wuxuu yidhi suldaanku: weliba waxaa aada ii soo jiitay ereyga uu adeegsaday bogaadintiisa ee ahaa walaalkay Maxamed ku-xigeenkayga.
Taasi waxay muujinaysaa, buu yidhi, dhibirsanaanta hoggaanka dalka iyo isuhaynta guulaha qaranka ay gaadhsiiyeen. Suldaanku hadalkiisa sii wata waxau yidhi: waxaa Ilaahay mahadi ah in mowqifkii aan anigu suldaan ahaan hore uga qaatay iyo aragtidii aan howlkarnimada madaxweyne ku-xigeenka ka qaatay horaantii 9-kii bishan oo aan u hambaliyey madaxweyne ku-xigeenka, ummadda ku baraarujiyey in la barbar istaago, in madaxweyne Cirro i marag furay, weliba fagaare ay labeentii qaranku fadhiyaanna ku qiray howlkarnimadiisa. Weliba waxaa aada ii soo jiitay, buu yidhi suldaanku, sacabkii u dhacay iyo sidii ay xildhibaanada madasha iyo sidoo kale mas'uuliyiintii madasha ku sugnaa ay uga geejiyeen ugana garaabeen. Waxa uu suldaanku hadalkiisa isagoo sii watay yidhi: runtii wuu ku mahadsan yahay inuu fagaare uga mahadnaqo madaxweyne ku-xigeenka, isagoo weliba u adeegsaday ereyga walaalkay. Waxaan odhan karaa waxa uu madaxweyne Cirro jeexay dariiq ku cusub sunnaha dowladnimada ee dalka, oo ah in la isu qiro guulaha soo kordha si ay jiilasheena dambe ee mustaqbalku ugu daydaan. Ugu dambeyntii suldaanku wuxuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey: anigoo ka mid ah salaadiinta dalka, waxaan barbar istaagay mowqifka uu madaxweynuhu ka istaagay siyaasadda qaran ahaan uga dejisan wadahadallada madhalayska ah ee aynu kula jirnay Soomaaliya, kuwaas oo muddo 13 sano ah oo aynu wadnay aanay waxba ka soo naasacdayn. Suldaan Aadan Yuusuf Aadan Dheere, islamarkaana loo yaqaan Aadan Mishaar, ayaa waxa uu ka mid yahay haldoorka farakutiriska madaxdhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka hadla kolba xaaladda taagan, isagoo ka mid ah kalena ka mid ah mas'uuliyiinta iyo dadka qira waxqabadka dalka, kuna hambaliyey cid walba oo ka qayb qaata horumarka dalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.